Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo shaqaaqo ay dad ay ku dhaawacmeen oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ku baaqay in la hagaajiyo dhismaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo culus ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale imtixaanka shahaadiga dib ugu qaadayso ardayda dhigataayo dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Gedo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ugu baaqay inay si degdeg ah ay ugu heshiiyaan dagaalka soconaya muddada ku dhow 3da sano. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka iyo Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Sabti ay sii baxayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xiisad amaba sidoo kaleeto shaqaaqo ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Daawade, halkan iga dambeysa oo ah suuqa Daraawiishta ee magaalada Beledweyne waxaa ka dhacday nin ku labisan dareyska ciidamada dowladda ayaa waxa uu darawal mootobajaaj uu rasaas ugu furay lacag $1 ah. Rasaastii uu furay ninkaas dareyska ciidanka dowladda qaba ayaa waxaa ku dhaawacmay saddex qofood. Saddexda qofood mid ka mid ah waxa uu ahaa oday oo dhaawiciisa aad loola tacaalayo, waxaana la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah darawallada mootobajaajta oo aan wax ka weydiinay sida ay maanta wax ugu dhaceen.
Meesha sida wax ugu dhaceen haddaan idiin faahfaahiyo, aniga maqaaxi meesha ku dhowaan joogay, dadka bajaadleydana ka mid aan ahay. Meesha dhibaata ka dhacday, waxaa dhacay yar oo bajaadley ahaa kolley nin soo qaaday, askariyo soo qaaday, $1 ii tuuruu yidhi. Ninka bajaadleyda waa maskiin waaye, waa xamaalato waa ma garat. Halkii doolara ninkii loo dilay, xabadduu ku riday, dad badanay galaafatay, dad badanaa isbitaal u yaalla. $1 waaye oo qof nin miskiin oo bajaadleeya oo dhiiqadaas ku dhex wado oo dhiiqadaasi maanta marxaladda ku sugan yahay, asagii dhibaatada uu gaarigaas wado aad og tihiin, haddana $1 loo dilay. Dhibaatada ugu weyn oo ka jirta waa Beledweyne wa ma fahanteen? Waxa waaye in meeshaan boliisaa ka jiro, nabad sugidaa ka jirto, dadkii aaway oo dadka mas-uulka ah aaway oo dadkan inuu ogaado mas-uuliyaddaas ay ka saarneed. Aniga meesha iyadoo dadkii xabaddu dhacdaan soo istaagay, dadkii meeshii yaalyaaliin oo saddex qofood meeshii taalo, ninkii dhibaatada geystana meeshuu isaga carar. Saddex qofoodaanan oga aniga waa dhaawacmeen, inkastay kala dadaran yihiin. Xabaddii halka doolar ii tuuruy, $1 kuuma hayo, waa ii tuuraysaa, ii tuuruy, waa dhaqaaqay, waa ku dhegi, xabaddu isaga reebay, garabkaanay ku dhacday, laba qofoodoo kalena xabaddaa kusii dhacdadan. Waxaan dirayaa fariinta ugu horraysa oo diraa waxa ah dadkan aniga xaalad adagaa ku jirnaa, ayadoo waddooyinkii ay dhibaatadaasi ka taagan tahay, ay dhiiqo ay tahay, haddana dhibaato aan aniga lagu filan ay nahayso, haddana $1 in laloo dilo oo dadkii diriiska wato, ciidankii diriiska wato, dadkaan ina amnigooda ilaalsho uu rabay oo haddana u dilaa haddana halkii doolar.
Adeer, waxaan dhib ku qabnaa ciidamada dariiska wato. Mar walba waxay ku istaajinayaan iyagoo qoryaha wato, waxay ku leeyihiin iqaad. Hadda maanta waxaa dhacday in bajaadley lacagtiisii halka doolar iyo xabadda loogu dhuftayaa dhacday. Marka waxaan dhib ku qabnaa inay maaragtay ciidamadan ay naga xeraystaan, laakiin inta hadda bajaadley aan ku qabno, maadaama saaxiibkeen la dhaawac, annagana waa ku soo xignaa sooma. Marka waxaan qabnaa magaalada inay nimanka naga xafitaan, xerooyinkooda uga cistaan.
Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Maxamed Faarax.
Ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay jiinka webiga Jubba. Ciidanka kumaandooska Danab ee ururka 162aad, cutubyo ka tirsan qaybta 43aad ee saldhigga Baarsan Gooni iyo ciidamada Jubbaland ayaa si wadajir ah u fuliyay Howlgal militari oo qorsheysan, kaasoo ka dhacay deegaanada muhiimka ah ee ku teedsan jiinka webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid si xeeladaysan loo fuliyay, laguna bartilmaameedsanayay fariisimo iyo marinno ay adeegsadaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamada waxa ay xaqiijiyeen amniga, adkeeyeenna haynta goobaha ay ku sameeyeen howlgalka.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in dib loogu qaadayo arday ku sugan gobolka Gedo imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Cali Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinayo.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa mar kale dib uga qaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee ardaydii degmada Luuq ee gobolka Gedo. Go'aankan ayaa yimid xilli ay jireen caqabadyo dhinaca amniga ah iyo isku xirka maamulka gobolka, kuwaasi oo la sheegay inay saameeyeen qorshaha imtixaanka guud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dib u dhigga imtixaanka uu yahay mid lagama maarmaan ah si loo sugo badbaadada ardayda iyo imtixaanku inuu dhaco si hufan.
Waxaan rajaynayaa reer Luuq oo ama annaga aaminsanahay hore waxay u keeneen guushii ugu wanaagsaneed inay tahay, waxa qaldamay ka qaldameen dhanka kale, laakiin Ilaahay baa og. Waxaan rajaynayaa marka ku celiskaa lagu soo celiyey, horta waxbayn kama hallaabayaan. Mar kasta niyada khayr u sheega, waxaan ka hallaabaa haba yaraata ma jirto. Waad maqlayseen, haddii scholarship cunug maanta la imaada kaalimaha fiican uu heli jiray owal inaad heli doontaan, jaamacadahaad heli doontaan, wax in ka hallaaba jirin. Guusha uu qofka la imaada iyo cunug kasta wuxuu la imaada ee lagu shaacin doono beydka doa la yidhahdo wasaaradda waxbarashada. Taas marka macnaheedu waxaa xogoo dibudhac unbaa imaadee, wax naga hadlaysanoo weyn inay jirin. Taas inaad niyadda khayr u sheegtaan.
Waxaan rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed dhammaanteed oo aad ka midka ahaydeen inaad ka mid noqon doontaan insha Allah. Imtixaanka la qaadayo isku kalsoonaada adinka. Qofka hadduu isku kalsoonayn waxbaa ka hallaabayo. Kalsooni buuxda inaad la imaadaan baa la rabaa. Qof kastana aqoontiisa uu ku xisaabtamo. Marka insha Allah haddaad isku kalsoonaataan waxbaa idiin hagaagaya.
Waxaan rabaa marka dhammaantiin saaad u dhan tihiin, wiil iyo gabar, insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul, inaydun hal qof uusan ka dhicin. Guushaasna waxay ku imaan doontaa insha Allahu tacaala isku kalsooni iyo maaragtay adiga oo maaragtay ducadaada akhristo. Warqadda markii lagu siiyo ducadaada akhristo: Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu xusna idaa shi'ta sahlan fajcal hada alimtixaana sahlan lii. Ya imtixaankan Ilaahu sahl iga dhig, adigaa murugta bixiya. Ducadaas akhriso, naftaada ku kalsoonaaw. Wixii aad soo akhrisin baa lagu keeni doonaa. Hal shay ama hal su'aal oon muqararka ka mid ahayn form 4-ka iyo form 3, form 2 sidii ay u kala qorshaysnaayeen oo ah in percentagekii loo kala qaybiyey, waxaan ahayn imtixaanka kuma imaan doono. Asluubta ka mid ah waxyaabaha annaga aan qiimaynayn waxaa ka mid ah asluubta qofka. Waxaa qiiman doona waxaa ka mid ah sidaa u dhaqantaan, sida aad maaragta fasalka markaa ku jirtaan aad u dhaqantaan, imtixaanka qaabka aad wakhtiga u ilaalisaan, subaxii hore jadwalka sida aad u ilaalisaan, waxaasoo dhan qiimeynay ku jiraan. Waxaan rabnaa inaan gudbinno ardadan waa lagu gardarooday, imtixaankii si fiican bay u galeen, natiijadoodiina waxay ahayd sax ma ahan bilcaks. Labadaba marka waxay ka imaan doontaa idinka sidaa u dhaqantaan iyo habdhaqankiina ku imaan doontaa insha Allahu tacaala.
Macnaheedu ma ahan haddii imtixaanka dib loogu laabtay xuquuqdii ardayda kaleeto ayay kadib dhacayaan oo aysan helayn, macnaheedu ma ahan. Marka ardaydana waa u sheegnay, waalidiintana waa u sheegnay ayagana in arrintaasi ay tahay arday arrin ardayda Luuq ay xaq u leeyihiin imtixaankooda ay galaan, markskoodana ay dib u helaan. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha aniga waa su-aasha ugu badan oo ardayda iyo waalidiinta ayna weydiinayeen. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare dowladda federaalka, guud ahaan ardayda Soomaaliyeed oo dhan waa ay u siman yihiin. Ardaygii imtixaan gala ee kaalin gala waxa uu xaq u lahaa bay ardayda degmada Luuqna xaq u yeelanayaan, oo taasoo macnaheedu tahay ardaygii top 10 gala oo markiska ardaydii horeeto, tusaale ahaan kaalinta koowaad arday baa galay, ardayda degmada Luuqa imtixaanka lagu celiyey, haddii uu la yimaado dhibca ka badan dhibcaha ardaygii kaalinta koowaad galay, xaq wuxuu u yeelanayaa kaas wuxuu xaq u lahaa u yeelanayaa. Kuwani shala hadday imtixaanka khaladka dhacay hadduusan dhici lahayn, xaq bay ulahaayeen arday hadduu kaalin koowaad ka galo in la shaaciyo. Haddeertaan xuquuqdii shal uu lahaa buu yeelanayaa. Yacni isbeddel markuu imaanaya Imtixaanka ay maanta galeen bay xuquuq ku waayahayaan, macnaheedu maahan taas.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxa uu ku baaqay in la dhiso awood qaybsiga maamulka Hirshabelle xilli ay soo dhowdahay doorashada maamul goboleedka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya lagana doorto gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda maamulka Hirshabelle oo dhowaan doorasho geli doono. Raaxeye waxa uu sheegay in ay tahay laba arrin in la saxo ka hor inta uusan maamulka doorashada gelin, oo uu ku sheegay inay yihiin qaladaad kala dhacay dhismihii koowaad iyo kii labaad ee Hirshabelle.
Ka gobol ahaanna waa diidaneen awalba qaabkii wax u jiraan. Waxaan rajaynaynaa in la soo haddaan la sixinna waxa waaye wax isku darsanaanaya maba lahan. Shalayna ma ogoleen, haddana ma ogoli. Meelna waa gambar, gambarna waa noo eg yaallaa oo ma aragtay. Dadka hadda damcaayo iyo siday hadda wax ku wadaan annagu wax danaan ka leenahay ma lahan. Qof annaga dhinacayna oo hadda inta baxay ee waxaan ka rabaa dhahayna ma lahan. Wuu og yahay wixii shalay dhacay inaysan dhicin. Dabcan waxaa ka horreysa waxaasoo laga heshiiyo ama gobolkaas Shabeellada Dhexe ee ayaga ay u samaystaan waxay rabaan, laakiin annagu hadda wax isku darsan oon aaminsannahay ma lahan. Maamulkaasna uun warqad ahaan wuxuu u shaqeeyaa, uun iska online ahaan isaga shaqeeya ma ogi. Hadda maamul oo ka shaqeeyo oo si sharciyan u shaqeeyo ma lahan. Waxaan ka dhahaba ma lahan, ilaa anaga wax hadda igu darsan oon aaminsanahay ma lahan. Laakiin waxay sheeganayeen wax annaga naga dhexeeya inay sheegtaan, dad annaga naga mid ahna ayaga ku matalaan ag joogaan. Kuwii annaga nagu matalayo ag joogayna dhibka ay qabaan hadda waa la soconnaa oo shallaaytay ka joogaan. Markaas nin kastoo annaga naga mida waxaan raalli ka ahayna meeshaas kala soo qaadane wuxuu ka qaadi doono ama meeluu la aadi doono waa yaqaanaa. Meeshaas madaxweyne ku-xigeenaa nagu matalaayay, asayna maanta maaragtay saaxiibkay asagay wareer ku haysataa. Tii hore la socodsiin waaye, cid wax socodsiin kartana ma lahan oo meeshaas annaga u joogno Ilaah hadduu yidhaahdo. Maamulkaas waktigii hore la dhisaayo uu qaladaa ka dhacay, mar labaad qaladkii kii xumaa ka xunaa ka sii dhacay. Hadda haddaan la sixinne cida wax isugu darsanaanaysa ma laha. Horta laba teeram ayada dhanaaba jirto, ani laba teeram haddaan hogaaminna ayada dhanaaba laba teeram jirto. Markaasna raalli lagama ahayn oo qaladaa ka jiray dabcan, laakiin markaas way ka yasirneed sida hadda ay tahay. Dabcan meesha madaxweynehan ka ahayn awood qaybsi lagu heshiiyaa jira, awood qaybsigaana la sixin. Taas waa tan dhibaatada keentay. Ninkaan su-aashaan u dhameeya is waxyar. Dabcan teerankii annagu hadda aan meeshaas maamulaynay sina uma maamulin dadkeenna, waayo teeram aan qaldan waaye. Baarlamaan meeshaas dadku u badanoo meeshaas deganoo labada gobol degan aan nahay. Dhibaatada waxay ka jirtaybo qaabkii loo dhisay oo ahayd awood qaybsiga baarlamaanka ayadoon la sixin oo is leenahay daaris waa la saxayaa. Madaxweynaha markaas annaga nagu matala Cali Cosoble wuu saxayaa la dhahaye loo sugay waaraa yimid. Dabcan dowladdii Farmaajo ayaa wax walba ku sii cayaartaybo. Marka ayadoon la sixin annagu marka diidmada kuma xidhna ninka hadda jooga iyo kuma xidhno kuwa hadda jooga kuwa ugu xun waaye, laakiin kan hadda jooga kuma xidhnayne diidmada mar walba way jirtay. Marka ayadoona la sixinne sidii le lagu noqonayo waa ogtiin labadaas gobol oo qani ee maanta dhibaatada iyo foolxumada haysa. Nin musharaxnimada waa laga horeeyaa. Waxaa la rabaa day laba gobol oo dabcan waxaa loo baahan yahay marka hore in la saxo. Muhiimadda waa in la saxo. Cali Cosoble shalay markii uu madaxweynaha ka noqonayay qaabkii wax loo dhisay reerka kuma qanacsanayn. Iyadoon la sixinna maanta hadda ani Cali Cosoble meel musharax ku yahay maba aragba oo hadda oo ma arag aniga kolley tabo, laakiin waxaa wax walba ka horeeyo oo hadda idin sheegaya maa ani xaqiiqdan ka hadlayaa. Dadka meeshaas anigu inta badanna marna ururo bulsho hogaaminaya, marna oo guddoomiye dhalinyara ahay, marna xildhibaanaan ahay oo hadda xildhibaanada federaalka ahay. Intaba siday wax yihiin waa diidanahay, waana diidanahay, mar walbana ma ogoli. Marka iyadoon taas la sixin ma soconayso. Cid walba waa sharixi kartaa. Annagu laakiin musharaxyo oo annagu dhinacayna ka socdo maanta si saxa u soo istaagay waxaa ka horreysa inay maaragtay awoodda la soo saxo.
Qodobadii gudaha oo warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay madaxda wadamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka inay si deg deg ah ugu heshiiyaan dagaalka soconaya muddada ku dhow 3da sano. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in tallaabo deg deg ah uu qaadi doono haddii dalalkan ay ka heshii waayaan xiisadaha muddada dheer u dhexeeyey labada dowladood. Sida uu sheegay, dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa ku geeriyooday dad badan, iyadoona weli markaas xal rasmi ah Aanan loo helin, welina ay markaasi ay jirto colaadii u dhexeysay labada dhinac. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa hore waxa uu kulamo gaargaara ula yeeshay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, inkastoo markaasi aanan si rasmi ah heshiis looga gaarin xiisadihii muddooyinkii ugu dambeeyey jiray. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.